Madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin ayaa ku eedeeyay NATO inay leedahay hami boqortooyo, iyadoo xulafada reer galbeedka ay ballaadhinayaan inay kor u qaadayaan taageerada ay siinayaan dalka Ukraine. Isagoo ka hadlayay dalka Turkmenistan ayaa uu Putin suxufiyiinta u sheegay xubnaha NATO inaysan wax dana ka lahayn wanaagga dadka reer Ukraine. Waxa uu sheegay in Ruushku uu jawaab celin ka bixin doono ciidan kasta oo dheeraada oo la geeyo dalalka Sweden iyo Finland, kuwaas oo ku guda jira geedi socodkooda ka mid noqoshaha gaashaanbuurta NATO. Inta la ogaaday, waa safarkii ugu horreeyay ee Putin uu ku tago meel ka baxsan dalka Ruushka tan iyo markii uu bilowday duulaankii shirmadaxeedka Madrid. Madaxda NATO ayaa ballan qaaday inay taageerada muujinayaan ilaa iyo inta ay ku qaadanayso. Gaashaanbuurta NATO ayaa si rasmi ah Sweden iyo Finland ugu casuuntay inay kusoo biiraan isbahaysiga NATO, iyagoo soo afjaraya dhexdhexaadnimadooda militari ee tobanaanka sano ay soo wadeen. Turkiga ayaa kasoo horjeestay go'aankaasi, isagoo ku eedeeyay labada wadan iyagoo martigelinaya dhaqdhaqaaqa Kurdiyiinta oo Turkigu u arko inay yihiin urur argagixiso. Laakiin madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa markii dambe ogolaaday codsigooda, taas oo beddelkeeda loo helo damaanad qaad amni. Nimco Jirde, Gobonimo TV, Hargeysa.